بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم يغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، kitaabkaan bilaabayno in sha allahu tacaala waxaa weeyaan kitaabu tawxiid lisheekh Maxamed Cabdilwahaab. Marka tarjamadiisa sheekh baa anagii markii usuulu halaatha ka soo sheekaynay. Marka sheikhu wuxuu ku dhashay dhulka Najdi ayuu ku dhashay markuu sanadku ahaa 1115-kii hijiriyada. Markii uu waqti dhexe soo gaaray ayuu marka aabihiis dhintay ayuu bilaabay. Marka waddankana marka waxaa ka jiray khuraafaad iyo dalaalaad iyo baadinimo fara badan oo aada iyo aada u liidata ayaa ka jiray. Markaabuu bilaabay marka inuu dacwadii xaq ahdo dadka ugu yeero, oo wixii shirkiyaadka ahaa iyo waxyaalihii liitay inuu la dagaalamo, dadkii uu kitaabka iyo sunnada u soo celiyo. Adigoo boqoradii meelahaas joogay, dowlado yaryaroo kookoobanaa joogay, aaday ula dagaalameen. Laakiin markii dambe nin la yidhahdo Maxamed bin Sacuud, oo hadda dowladdan Sacuudiga nimanka xukuma ay ka soo jeedaan, ninkaas nin wanaagsan ahaa ayaa maaragtay u kaalmeeyey shiikha oo maaragtay dacwadiisii maaragtay awood siiyey. Dacwadiina waa ku xoogawday, isagoo ninkaa boqortinimadiisi waa ku xoogawday, oo ilaa maanta waa kuwa caruurtiisii maaragtay yani boqortinimadii haysta, maaragtay diintiina marka waa ay ku xoogowday. Shiikhu wuxuu dhintay 1206-dii ayuu dhintay, macnaha 91 jir ayuu ku dhintay raximahullah. Khayr badanna ayuu marka uu ka tegey, kutub fara badan iyo dacwo iyo dowlad, waxyaalo khayr maaragtay fara badan ayuu maaragtay uu ka tegey. Allah ummadda ku anfaco. Kitaabkii marka hore Usuulu Halaatha yacni wuxuu ahaa madkhal oo tawxiidka laga soo galo, oo kitaab yaroo kooban buu ahaa. Kitaabkan xoogaa shiikhu aada uu maaragtay ugu tawasucay, isagoo maaragtay caddaynaya tawxiidka waxa uu ku dhisan yahay iyo caqaa'id xumada waxyaalaha marka jirtay. Marka waxyaalaha jira haddaad tiraahdid badana waxaas waa baatil, waxaas waa baatil, wareerkuma dhammaanayo dadka. Marka cilmi baa lagu hagaa. Marka cilmiga saxda ahaa markii ay dadku fahmaan shayga baatilka iyagaa markaa fahmi doona. Marka runtii kitaabka waa arki doontaa ilaa 60 iyo dhowr baabuu ka kooban yahay, oo abwaab wada caqiidada iyo ku wada saabsan ah. Qofku intaa marka haddii uu barto uu ku qanaco, waxyaalo badan isagaaba ka xoroobaya oo maaragtay Ilaahay oo nacsiinaya. Marka sheikhu runtan kitaabkan aada iyo aad ayuu maaragtay ugu farayaraystay, culimmaduna aaday maaragtay u sharxeen, aadaa meel walba loogu darsiiyaa, aad baa maaragtay looga faa'iidaystay. Marka haddana insha allahu tacaala anagu inaan ka faa'iidaysano. Sheikhu wuxuu ku bilaabay bismi illaahi iyo xamdiga. Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilah wsala allahu calaa Muxamedin wa aalihi wasaxbihi wasalam. Nuskhooyinka qaarkood inaysan ku olin baa dhici karta. Bisimku annaga ka soo hadalnay oo bismillaahi markaad leedahay, waxaad leedahay macnaa waxaan ku bilaabanayaa, ama hadba bismillaah isimkii oo xarfu jaarle ayaa lasoo hormariyay. Marka wixii uu ku tacalluqana dib baa loo dhigay. Sababta waxaa la rabaa ismiga Allah subxaana wa tacaala inaysan wax ka hormarin, oo magaca Allah ayaad cuskanaysaa. Marka hadba qofku markaa qaradka uu leeyahay, danta uu leeyahay, hadduu wax alifayo bismi illahi ualifu, haddii uu wax qoray bismi illaahi aktub, hadduu wax sameynayo, kulli wixii markaas u munaasab ah.
Isimkana waxay dhahaan carabtu min asumuwa laga keenay, wax sarreeyo. Ilaa qofka magaciisa markii loogu yeero, yacni qofkii koraad u qaada soo maha. Marka min asumuwi ayaa laga keenay ismiga, halkaasa laga keenay. Ay macnaa bismi illaahi aktubu, saasaba sheekha soo dhahay, magaca alle ayaan maaragta aan ku qoraya. Allahna waa anagii niri min alilaah ayaa laga keenay, min alilaah ayaa laga keenay. Aliftii inta la xadfay ilaah al lagu daro, marka Allah ay noqoto. Marka si ilaahay loo tacdiimiyo subxaana wa tacaala, laamtii laamuljalaalo ahayd ayaa marka la tafkiimiyo, waxaa la yidhi Allah ayaa maaragta la yidhi. Nacam. Alraxmaani, allihii naxariista badnaa, waa mubaalaq, macnaa raxmadiisu ay waasic tahay oo cid walba ay gaaraysa, ma garat, oo allana ou raxmada oo ku sifaysnaa, adduunkana cid walba ay gaarto. Alraxiimi, allihii raxmadiisu ay khaas ku tahay oo addoommadiisa ciddii uu rabo, khaasatan mu'miniinta aakhare uu ku khaas yeelo, ama hidaayada ciddii uu gooni ugu naxariisto alla uu ku khaas yeelo subxaana wa tacaala. Kitaabu tawxiid, sheikh wuxuu ku bilaabday kitaabu tawxiid ayuu ku bilaabay, tawxiidka ayuu u kitaab yahay. Marka tawxiidka wuxuu ka wadaa kaliyeelidda alle subxaanahu wa tacaala, kaliyeelidda alle, waxada yuwaxidu tawxiid, macnaa alle in la kali yeelo. Kaliyeelidda macnaheedu waa kow, alle waa kow, waa kow inaad tirahdid macnaheedu saas maaha. Macnaa alle waxaad ku kali yeelaysaa, waxaad leedahay wax aan rabbi ahayn oo koonkaan abuurtay oo rububinimada iskale ma jiro, isagaa rabbi ah. Haddana uluuhiyaad ku kali yeelaysa, waxaad leedahay isagaa ilaaha macbuudka ah, ilaa uluuhiyadu waa tacdiimka iyo maxabada, isagaa ilaaha macbuudka ah oo la weyneeyo Allah subxaana wa tacaala isagaa ah. Haddana isagaa magacyaal wanaagsan iyo tilmaamo wanaagsan mudan. Qur'aankana badanaa taa unbuu ka shaqeeyaa, gaar ahaan tawxiidka. Culimmadu marna saddexay u qaybiyaan, marna labo. Waxay dhahaan mar tawxiid arububiya, tawxiid aluluhiya, tawxiid alasmaa wasifaat. Marna tawxiid arububiya, tawxiid alasmaa wasifaat hal miday ka dhigaan, oo waxay dhahaan tawxiid alihbaat walmacrifa, macnaa alla sugitaankii tilmaamaha wanaagsan loo sugayey iyo garashadiisii lagu baranayay tilmaamihiisa wanaagsana, annahu rabu, annahu alkhaaliq, wa annahu caalimu algayb waashahaada, wa annahu calaa kulli shayin qadiir, alxayu alqayuum. Tilmaamihiisaas wanaagsan oo rabbinimadiisa iyo asmaai sifaatkiisa ku tusinaysa ayaad alla ku garanaysaa subxaana wa tacaala. Qur-aankuna intaa unbuu ka shaqeeya. Walidaalika waxaad arkaysaa qul huwa allah waa tawxiid alasmaa wasifaat, tawxiid alihbaat walmacrifa, ilaaha sifaatkiisa loogu suga, ilaah lagu baraya. Qul waxaa tidhahdaa huwa allaahu alle axad, isagaa keligiisa, isagaa ilaahnimada iyo rabbinimada ku kaliya. Allaahu samad, isagaa kaamil ahoo xaajada loola noqdo, cid walbay u baahan tahay. Sifaatulkamaal markii loo sugay ayaa allah waxaa laga anfinayaa subxaana wa tacaala sifaatu naqsi, sifooyinkii maaragtay naqsiga ayaa alla laga anfinayaa subxaana wa tacaala. Lam yalid, waxau dhalay lama arko, ilaa qofkii wax dhala waa naaqis, isna waa dhiman doona, isagoo cidna ma dhalin. Walam yuulad, asagana lama dhalin, ilaa ciddii la dhalo adduunka maray kusoo biirto soo maa. Alla waa ka wen yahay, azali waa jiri jira subxaana wa tacaala. Markaasaa weliba lasoo kooba, waxaa la yidhi walam yakun lahu kufu'an axad. Walam yakun uma ahaanin lahu asaga kufu'an ay mukaafi'an wax u dhigmo, ay walam yakun lahu uma ahaanin kufu'an ay mukaafi'an wax u dhigmo, wax u dhigani kara malaa'ig, jinni, insi, makhluuq kale iska bada. Marka waxaweye ilaahay marka wax lamida male subxaana wa tacaala. Marka tawxiidku saasuu ku dhisan yahay. Qul yaa ayuha alkaafiruuna waxay ku tusinaysaa kan macbuudka Allah kale inuu yahay. Qul waxaa tidhahdaa yaa ayuha alkaafiruun laa acbudu maa tacbuduun, waxaad caabudaysaan oo asnaamta ilaahay keyrka aniga ma caabudayo oon ilaahay ahayn.
Walaa antum caabiduuna maa acbud, adinkana waxaan caabudayay ma caabudaysaanoo shirki baad ku sugantihiin adinku. Ilaa qof shirki ku sugan cibaadadiisu qiimo ma laha. Xataa hadduu yidhahdo ilaahayna waa caabuda, asnaamtana waa caabuda, ama ilaahayna waa barya, owliyadana waa barya, alla berigiis waa shirki, soo maha? Walaa antum caabiduuna maa acbud, walaa ana aniguna miihi caabidun ku caabudaya maa cabadtum waxaad caabudeen, oo shirkigiina kama soo qayb galaya. Walaa antum caabiduuna maa acbud, adinkana tawxiidka aan wado iyo cibaadada allo khaaliska kama soo qayb galaysaan. Aan isdaynu lakum diinukum waliya diin, adinku diintiina shirkiga iyo baatilka aad leedihiin, anna maxaan leeyahay diintayda xaqa ah ee tawxiidka ku dhisan ayaan leeyahay. Labadaas suuradood maadaama midna waxay ka hadlaya tawxiidu alihbaat walmacrifa ama tawxiid alcilmi alkhabari, waa tawxiidka allah lagu barayo oo lagaga khabrayo ku saabsan, midna tawxiid aluluuhiya waalqasdi waaliraadana waa la yidhaahdaa, waa tawxiidkii alla aada ku caabudi lahayd subxaana wa tacaala. Labadaas suuradood siday ahmiye u yihiin, nabiga calayhi salaatu wasalaam camalka subaxdii uu bilaabo waxaa ugu horreeya subaxdii camalka la bilaabo soo ragcataa alfajr uguma horeyso, labada ragcoo sunnada ee salaad subax ka horeysa, ragcataa alfajri nabigu midna qul yaa kaafiruuna ku akhri jiray, midna qul huwa allah. Calashaan waa maxay? Si aad ilaahay cibaadadiisana ugu khalisto, ilaahayna aada u garatid, ilaa labada tawxiid waa iska laasimayaan. Markaad ilaahay aada garatid asmaadiisa iyo sifaatkiisa iyo rubuubinimadiisa iyo caalimulgeyb inuu yahay, waxay kugu laasimine inaad ilaahay iskaligiisa caabudid subxaana wa tacaala, soo maha? Ilaa ilaahay inuu axad samad yahay aada baratay, awal walaakhir inuu yahay, xayulqayuum uu yahay, maalikulmulk inuu yahay, ee allahaasaa cibaadadaasa hela, soo maha? Haddii aad tiraahdo ilaahan caabudaana, waxaa lagu leeyahy ilaahaad caabudaysa in asmaa sifaatkiisa aada baratid. Ilaa gaaladu markay yidhahdeen rabbigaaga noogu abtiri muxuu yahay, madahabuu ka samaysan, mafudlow ka samaysan yahay, bal muxuu yahay aan garane, qul huwa allah soo degta, waxaa qul huwa allahu axad allahu samad. Alla ma rabta inaad barata? Haa, waa axad fii rububiyati wa fii uluhiyati wa fii asmaa wa sifaati, wa huwa samad, allahu samad. Samadku waa kan cunno u baahnayn, waa kan aan xanuunsanayn, kan calool iyo joof iyo dhibaa maaratay aan baahanaynin, waa midka sayidnimadiisu ay kaamil tahay, cid walba u baahan tahay, cid walbana ka deeqtooyo, soo maaha? Midda kale naqsi ma lahan, wax nusqaan ma laho, lam yalid ma dhalin, walam yuulad isagana lama dhalin, walam yakun lahu uma ahaaninoo kufu-an mukaafi'an, wax u dhikan ma axadun, wax u dhikanma male, soo maha? Marka allah lagu baraya, marka allah aada caabudayso inaad baratid. Walidaalika saxaabada fiqhigooda aada u camiiq u ahaa. Ninkii ansaariga ahaa, waxaa jira ansaariho ilaalaa lagu daray, isagaa imaam u ahaa. Maalan faatixada u akrinaa ama tabaaraga u akrinaa, hadhow qul huwallo ku khatima. Faatixada u akrinaa, suurad kul akrinaa, qul huwallo ku khatima. Waxayna adiga suuraddan ama maa ku kaaftoonti ama suurad kale ma akrisid? Mayo dha, aniga suuraddan ma dayna, markaas waa inaan akhriyo. Ayagoo la yaabanay nabiga weydiina oo le ninkan wax waalan ba camal waa muxuu yahay ninkan? Markaasuu igu yaara ninka, war maxaa kuga xambaaray arrintan? Wuxuu yidhi liannii uxibuhaa, innii uxibuhaa liannaha sifatu araxmaan, waa jeclay sababta ilaahan caabudaya ii tilmaamay. Idan markaad alla caabudayso inaad tilmaamihiisii baratid. Dadka markaa iyaga dhahay sifaadka waa ka cararayna, oo haddii la yidhahdo alraxmaanu cala carshista, waa ilaahay carsha oo ka sarreeyaa, iyo in allaha yanzilu ilaa samaa'i dunya, ilaahay waa u soo degaa samada saqdhiga dhexe, ilaahay maaragtay maa laka maa manacaka an tasjud limaa khalaqtu biyaday, labadeeda gacmood waxaan ku abuuro, gacmaha alla diidayo. Ilaahay sifaadkiisay ka cararayaan subxaana wa tacaala. Ee adiga ilaahay aada caabudaysay markii tilmaamihiisa lagu sheego, ilaa alle uma jeedid, soo maaha? Tilmaamihiisa waxaad ku caabudaysa waa inuu khalqiga ka duwan yahay, ilaa yadda kamaal iyo qudray ku tusina, soo maaha? Marka iyo culuwiguna koreyn iyo ku tusinaya sifaad iyo nusuulkana raxmad addoommadiisa ilaahay inuu qiimeynayo ku tusinay. Haddaad sifaadkii alla aad ka carartay, seed alla u barana? Hadhow markaad tiraad ilaahay laa fowq walaa taxta laa yamiin walaa shin, midig ma jiro, bidix ma jiro, kor ma jiro, hoos ma jiro, ma qoyana, ma qalalna.
Ee Ilaahay eberaa ka soo saarta. Adi hadda qof eber haddaad tira qofkaas ebera, cirib ma jiro, dhul ma jiro, midig ma jiro, bidix ma jiro, kaama hooseeyo, kaama koreeyo, ma noola, ma dhinsana, ma qoyan, ma qalana, waxaas wax jira miya? Ilaah haddaad saas ka dhigtay maxaa caabuda marka? Marka waxay dhahaan culimmadu ninka mucadilka sifaadka Ilaahay diida caabidu wathan, caabidu cadam, wax aan jirin oo caabudaya. Ninka Ilaahay tashbiihiyoo yidhaahda sifaadka alku tashbiihiyoo yidhaahda yadunka yaddii ou leeyahy gacantaydoo kale, wathan oo caabuda, isagaa suuraystay gacantiisaan oo kale. Ilaahay waa ka nasahan yahay mushaabahatu makhluuqi, inuu shabaho waa ka nasahan yahay. Idan labadaas tawxiid markii tawxiid alasmaa iyo tawxiid arububiya laysku daro maxaa la yidhaahdaa? Hadda koraa usoo kacdeen, graduatedaa noqoteen hadda. Hadda kitaab waad soo barateen kitaab usuul thalath. Marka hadda tawxiidka labaan u qaybin karnaa. Tawxiid alasmaa wa sifaat maxaa la isku yidhahdaa? Tawxiid alihbaat waalmacrifa, yacni sugitaanka alla lagu sugo sifaatkiisa iyo alla garashadiisa aada garato magacyaalkaas u garatid. Waxaa kaloo yidhahdaa tawxiid alcilmi alkhabari, macnaa tawxiidkii alla aada ogaanaysa sifaatkiisa oo lagaaga khabraayo. Waxaa lagu leeyahay Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum. Allah ma rabtaa inaad barata? Laa ilaha illa waa mid kaloo macbuud kale uusan jirin waayo. Alxayu waayo ka nool, alqayuum laa taakhuduhu sinatun walaa nawm, hurda ma qabato. Waa Allah lagu baraa subxaana wa tacaala. Marka alcilmi alkhabari oo lagu bara oo lagaga khabraya. Kan kalena waa tawxiid uluhiya, tawxiid alqasdi waaliraada, sababtoo camalkaagaa ula qasdaysaa Ilaahay, ama qasadka ugu weyn oo lagaa leeyahay waxaweye Ilaahay marka lagu baro inaad alla daacada aada ula qasado, isaga aada caabudid, saas oo kale wey. Marka kitaabu tawxiid saasaa macnaha tawxiidkaas ka wada Ilaahay in cibaadadiisa lagu waxido subxaana wa tacaala. Iyo wa qowlullaahi tacaala, Ilaahay qowlkiisa ayuu u baab yahay oo u kitaab yahay oo yidhi kitaabu tawxiid. Iyo qowlullaahi tacaala, Ilaahay qowlkiisa uu yidhi wamaa khalaqtu ljinna. Iyo qowluhu tacaala, Ilaahay qowlkiisa uu yidhi wamaa khalaqtu ljinna, jinniga ma abuurin, iyo walinsi insiga, ilaa liyacbuduun, inay caabudaan maaha. Admaa soo waca. Hay, qowluhu tacaala, Ilaahay qowlkiisa uu yidhi wamaa khalaqtu ljinna, jinniga ma abuurin, iyo walinsa insiga, ilaa liyacaabudaan. Marka halkan waxaa laga sheekaynayaa aayaddan calaaqay marka tawxiidka la leedahay, oo Ilaahay wuxuu caddaynaya subxaanahu wa tacaala arrinta loo abuuray makhluuqa, gaar ahaan jinniga insa, inay tahay in la kalifo oo cibaadada la faro, ee aan loo abuurin sudan, macnaa maaragtay isagoo iska days ah oo wax mas-uuliya aysa raacdeen. Afa xasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan wa annakum ilayna laa turjacuun. Ma waxaad u malayseen inaan cayaar cayaar idiin abuurno oo hal mar waxmaa noogu dartaan loo samayn kara? Afa xasibtum waxaad u malayseen annamaa khalaqnaakum, inaan idiin abuurnay cabathan, dhayal dhayal, wa annakum ilayna laa turjacuun, oonaan marka aanaan idiin soo noqonayn. Marka insaankan iyo jinniga waxaa loo abuuray in la amro in la caabudo. Macnaha waxa weeye in la amro way, wa ilaa haddii alla subxaana wa tacaala iraadadiisa kowniga ay ku tacalluqday inay wada caabudaan qadarkiisa, dhammaan way wada caabudahayen. Walow shaaa rabbuka lahada annaasa ajmaciin. Marka laakiin waxa weeye waxa loo abuuray waxawaaye in la faro oo loo sharciyeeyo inay caabudaan, sababtoo iraadada waa labo: iraada kowniya qadariya wax la yidhaahdo, iraada sharciya. Iraada kowniya waxaa wixii uu rabo Ilaahay inuu dhaco oo maaragtay uu qadaro inay waxaasu dhacaan. Waxa Ilaahay koon ahaan inay dhacaan u qadaraan waxay noqon karaan wax sharciga waafaqsan iyo wax sharciga khilaafsan. Oo hadda Ilaahay wuxuu qadar dadka qaarna mu'min ay noqdaan, qaarna ay gaal noqdaan, soo maaha?
Marka qofka mu'min noqday sharciga waa waafaqsan yahay, laakiin qofka gaal noqday sharciga ma waafaqsan yahay, ma waafaqsan, laakiin qadarka allo waafaqsan yahay subxaana wa tacaala, soo maha? Iyo waxaa jirta waxa iraada sharciya diiniya, wax Ilaahay subxaana wa tacaala uu diin ahaan uu u doonay u jideeyey, laakiin shaygaa uu diin ahaan u jideeyey inuu dhaco waa dhici kartaa, inuusan dhicinna waa dhici kartaa. Dadkii iimaana laga wada faray, aa la wada faray, dadkii qaarna way rumaynayaan, qaarna eesh ma rumaynayaan, soo maa? Marka shayga oo iraada kowniya ay ku tacalluqdo oo Ilaahay qadar ahaan inuu doono ou rabo, shaygaas waa kii dhaca laa maxaalat, maa shaa Allahu kaan. Ama shaygaa sharciga ha waafaqsanaado ama sharciga ha khilaafsanaado. Amaa shayga Ilaahay diin ahaan oo u doono waa dhici karaa ama ma dhici karo, laakiin Ilaahay waxa diin ahaan oo u doono waa ka raaliya, wuxuu diin ahaan oo u nacana walow qadarkiisaba ha ku duraarsado iyo qadihiise alla kama raali noqon. Walaa yardaa licibaadihi alkufra, Ilaahay addoommadiisa raalli uguma noqon. Wain tashkuruu yardahu lakum, haddaa shukrisaana raalli buu ka yahay. Marka macnaha dadka waxaa loo abuuray in la faro, in la caabudo, lagu kalifo. Qaarna kalifaadaa qofkii Ilaahay waafajina waa ka soo baxa, kii kalena amar diidow samaynaya. Taa marka waxay ku tusinaysaa tawxiidka ahmiyadiisa, sababtoo adiga waxa lagu abuuraba waa cibaada leh, ilaa liyacbuduuni ay ilaa liyuwaxiduuni, inay cibaadada ugu kala yeelaan, sida Ibnu Kathiir oo kale ay culimmadii ku fasireen. Iyo wa qowluhu tacaala, Ilaahay qowlkiisa uu yidhi walaqad bacahnaa, walaqad wallaahi bacahnaa waan soo bixinay, fii kulli ummatin ummad kastaba rasuulan rasuulan usoo saarnay. Ummad kastaba rasuul. Rasuul haddaa tirada waa adeego wey, waa nin fartiin lasoo faray, waa waxaan gaalada messajka ay dhahaan, annagana fartiinaan dhahnaa. Qolo walbaba rasuul Ilaahay fartiin ka wada oo risaalo ka wadaa loo soo diray. Risaaladaa marka duuduubkeedu maxay tahay? Marka la isku soo duubo iyo cinwaankeeda iyo ahmiyadda ay risaaladaa ka hadlayso maxay tahay? Waxaa way ku wajahan tahay an icbudullaaha, war alla caabudo, wajtanibu daaquuta, daaquudkana ka fogaada. Daaquudkana waanay ku soo marnay kullu maa tajaawaza bihi alcabdu xaddahu min macbuudin aw matbuucin aw mudaac, waa wixii xadka aad kaga baxdo oo mid sanamahooda caabudayso ama mid aad adeecayso sharciga kaa leexiyey ama mid aad raacsan tahay. Wixii aad sharciga alle kaga leexato oo duqyaan aad ku samayso oo kaas waxa waa daaquut wey. Haddii horta uu asagu cibaadada ka raali yahay asagaa daaquut ah, oo qofkaa la caabudayo ama matbuuca hadduu asagu in baadil lagu raaco oo raalli ka yahay waa daaquut, kan raacsanna daaquud ou raacsan yahay. Laakiin maalan waxaa jira qof saalix haddii la masabito, sida Nasaare Ciise u masabidatay ama Shiicada Cali u masabidatay ama dadka khuraafiyiinta Sheekh Cabdulqaadir ay u masabiteen, nin toosan oo tawxiid ku toosan u ahaa oo Ilaahay kaliga caabudo, markaasaa leeyahay meel kasta joogtaba kii joogaa, soo ma? Ayaga is ahaantooda daaquud uma ahan, laakiin qofkan binisba lahu daaquuday ku noqonay, sababtoo xaqibuu kaga leexay. Marka adiga waxba kuma anficin. Ninka kiristaanka oo dhahay Ciise ibnullah cadaabuu ku noqonay, waa ku cadaab, waa ku cadaab mudan. Ama kan shiicigoo dha Caliya ilaaha dhahaya, Cali ya Cali dhahaya, meeshuu ilaah u qaylsan lahaa. Ama kan khuraafiga ahoo maaragtay meeshuu ilaah dhihi lahaa Sheekh Cabdulqaadir dhahaya, soo maahan? Ama qaraabiinta u qadimaya ama almadad dhahaya oo markay dhibaato ku dhacdo isaga u qayshanayo, daaquud uu ku yahay adigoo daaquud, laakiin isaga sheikhaas daaquud ma aha. Laakiin binisba laka wax uu kuu teera maxabays waxay ku tara marka, sababtoo ah quluwi iyo xadgudub ayuu markaas qofkaasi uu ku sameeyey. Walaqad bacahnaa waan bixinay fii kulli ummatin ummad kastaba rasuulan aan ku bixino. Risaaladaa maxay wadataa? Halhayskeeda waxay tahay an icbudullah, alla in la caabudo, caabudo dadyahow, wajtanibu daaquut. Waa macnaha laa ilaaha ila allah. Icbudullah waa ila allah oo ijtanibu daaquutna waa laa ilaah, ay laa macbuuda bixaqin ila allah. Nacam, tawxiidkii hadba si kala duwan loo cabiraya si looga fahamsiiyo. Aayadahaasoo dhan soo kuma tusinayso ahmiyadda tawxiidka uu leeyahay oo qur-aanka dhan uu xoog saarayo oo hadafkaba dadka loo abuuray ay tahay in tawxiidka la faro, oo rasuul walbaba risaaladiisa halhayskeeda ay tahay icbudullah wajtanibu daaquut. Waa kana Iyo wa qowluhu tacaala, ilaahay qowlkiisa uu yidhi: waqadaa rabbuka, rabbigaaga wuxuu xakumay oo uu xukmiyey oo macnaa uu sharciyeeyey. Nacam, wuxuu ilaahay sharciyeeyey oo waxyooday anlaa tacbuduu, inaadnaan caabudin, ilaa iyaahu, asaga maahan. Damiirka ilaa waxa damiirka dhaca badanaa waxaweye waa damiirka munfasilka loo yaqaano. Ilaahu lama oranayo, walaa tacbuduu ilaahu lama dhihin, sababtoo ah damiirka mutasilka ilaa kama dambeeyo. Sida Ibn Maalik uu yidhi: wadu itisaalin minhu maa laa yubtada walaa yali ila ikhtiyaaran abadan. Ilaa maku daba xigsanayo. Marka ilaa iyaahu ele damiirka isagoo munfasila ayaa la keenaya. Marka aayaddan marka la sheegayey maxaa lagu bilaabay? Xuquuqdii xaqa alle. Ilaahay wuxuu sharciyey oo xukmiyey anlaa tacbuduu ilaa iyaah, Allah maana cid kale inaadan caabudin. Xaqi ilaahay markii la sugaa marka waxaa la yidhi: wabilwaalidayni ixsaanan, ay wa axsinuu bilwaalidayni, waalideynkan u ixsaan fala ixsaana. Weliba waxaa la yidhi: imaa yabluqanna cindaka alkibara, hadduu agtaada uu ku gaaro waalidka uu ku duqoobo, axaduhumaa midkood ow kilaahumaa labadoodaba, falaa taqol lahumaa, ha u dhihnina uffin, uf ha ku dhihnina, walaa tanharhumaa, si xunna ha u canaanan oo zajr ha ku samaynin, waqul lahumaa, waxaad u tiraahdaana qowlan kariiman, hadal maanta wanaagsan oo degan ku dheh. Birul waalideynka marka aayaad ku soo arooray iyo axaadiidtu ay badan yihiin. Xadiidkii markuu ninkii uu yidhi: Yaan u baarinimo sameeya? Qaala ummuka, uma man qaala ummuka, uma man qaala ummuka. Markaasuu yidhi markii afar: uma abaaka, uma adnaaka fa adnaaka. Marka hooyada waxay leedahay halaathatu arbaac albiri ay leedahay. Afar markii loo qabiyo biriga, saddex hooyaa la tagtay. Sababto awalan dhibkooduna waa ka badan yahay, dacfigooduna waa zaa-ido. Waxaa weeye aabbaha intuu u baahan yahay kabay ka daciifsantaha hadhow, aada iyo aaday baahideeda ay biriga u qabto u badan yahay, juhdiga ay bixinaysana markaa zaa'id waa. Xuquuqana hadda waa laga digay oo nabiga calayhi salaam: alaa ukbirukum biakbar alkabaa'ir? Qaala ashirku billaah wa cuquuqu lwaalideyn. Markii labaad cuquuqa laga dhigay, sababta waajibka koobaadba waxa weye waa ilaah in la caabudo, soo maaha? Uma ixsaanka, soo maaha? Cagsi marka dembiga ugu weynna waxaweye waa shirki, uma eesh? Cuquuqu lwaalideyn. Nabiguna calayhi salatu slam isagoo mimbarka sii kora waa ka yidhi: aamiin, aamiin. Markii maxaad imaansan? Waxay man adraka abaweyhi axaduhumaa o man adraka abaweyhi axaduhumaa oo kilaahuma falan yudkhilahuma aljanna aysan gelin, fadakhala annaar fa abcadahu allahu. Ninkii aabbayaalkiisa hela midkood ama labadood, weliba iyagoo xaalad weyn ku sugan, ee intuu ka faa'iidaysto baarnimo u sameey ay jannada aysan ku gelin oo sidaa naarta ku gala, ilaahay naarta kusii fogay oo dhaha nabigu calayhi isalaatu wasalaam. Marka berigaan yahaana de cuquuqa aada u batay iyo waalidkii meel cidlaa looga tago, inta hadee layska wada haajiro meel walba maaragtay meelihii cabsidii iyo dhulkii liito looga tago, taas waa lna wada haysataa. Marka hadda arrintaas in aada iyo aada maaragtay aan waalidka laga naf jeclaysan waa. Nacam. Waqadaa rabbuka, rabbigaaga wuxuu xukmiyey anlaa tacbuduu, inaanaan caabudin, ilaa iyaahu bilwaalideyni wa an tuxsinuu bilwaalideyn, inaad u ixsaan samaystaan waalideynka ixsaana. Marka wanaag xuquuqana marka waa laga digay. Xuquuq aada iyo aad buu maarata uxun yahay. Waad ogtihiin birulwaalideynka ninkii reer Banu Israiil saddexdii nin ka mid ahaa ee waalidkiisa baarinimadiisa aada u waxay dheeraaday, ee aan waalidka hortiis ilmo iyo carruur midna aan wax ulusi jirinin, ee markii hameenkii daaqo intuu la dheeraaday xoolii waqdinba uu soo hooyey, waalidkiioo hurda intuu yimid, ilmihiina ay baahan yihiin, caanihii asagoo saas u hay waa ku beri inuu kiciyana wuu nacayaa, ilmihii inuu wax siiyana wuu nacaya. Markuu yidhi: Ilaah, haddaan biriga adiga dartaa u sameeyey dhibaatadaa naga fayd, waa tii laga fayday. Marka inaan biriga aada ugu dadaalno waa ilahay hana waafajiyo. Iyo wa qowluhu tacaala, ilaahay qowlkiisuu yidhi: wacbudu llaha, ilaahay caabudo, walaa tushrikuu bihi shay-an, ilaahayna maaragtay waxba ha u sharig yeelinina. Nacam.
Wa bilwaalidayni waalideyntana ixsaanan ixsaan u sameeya, iyo wabidilqurbaa qaraabada, iyo walyataamaa agoonta, iyo walmasaakiin wabni sabiil. Ma idiin qoranta aayadda? Matna mayn kuu qoranta mase inta hore bisaa qoran? Marka aayaddan waxaa la yidhahdaa aayatulxuquuqa la yidhahdaa, aayatulxuquuq ayaa la yidhaahdaa oo xuquuqday ka hadlaysaa. Marka awalan xaqa Allah ugu horreeya subxaana wa tacaala, kii waalidka wacbud llah walaa tushrik bihi shay waalidayna ixsaana, wabidilqurbaa qaraabada u ixsaan sameeya, walyataamaa agoonta, walmasaakiin, wabni sabiil.
Midda waalidka dhamay horta.
Ya
Midaan waalidka tafsiirkeeda noo dhamay. Midaan waalidka tafsiirkeeda noo dhamay.
waa idin dhamaysa miya? Haa, imaa yabluqanna haddii ay gaaraan cindaka agtaada alkibara axaduhumaa midkood ow kilaahumaa, falaa taqul lahumaa ha dhihin ufin, uf ha dhihin, walaa tanharhumaa ha sajrinin, waqul lahumaa qowlan kariiman. Intaas wayn kuwa agtaha ya.
Maanta noo iyadoo.
Waqfid lahumaa waxaad u raaricisaa janaaxa dulli, yacni garabka oo isdullaynta oo baarinimada isu jilco, sidii shimbirta markay ilmaheeda ay kusoo degaysa garabkaysaan tiraahda. Marka isu jilci waalidka, wax qalabshino ab maxartay hadhihi, isu jilci. Waqfid lahumaa u raarici janaaxa dulli, yacni garab dullaysan oo baarinimo ay ka muuqato. Min araxmat, min ajli araxmat adoo u naxariisanayo. Waqul lahumaa min araxmati, waqul waxaa tira rabbi irxamhumaa, ilaahu u naxariiso, ma garatay, u naxariiso, kamaa rabbayaanii sagiira, yacni kamaa raximaanii wa rabbayaanii sagiira, anigaba say intay iigu naxariisteen ay anigoo yar isoo kariyeen oo ii caadifoonayeen, ayagana ilaah ugu naxariis subxaana wa tacaala. Xaalad taag daran bay taagan yihiin. Adiguna markaas kale waa inaad xasuusato xaaladii aad aada iyo aada u baahneed. Iyo wa qowluhu tacaala wacbudullaha walaa tushrikuu, ilaahay keligiisa caabudo, ha u sharigeelina bihi shay-an, waxba ha u sharigeelinin. Marka aayaddan aayatulxuquuqa la yidhaahdaa, qur-aanka cajaa'ibtiisay ku tusinaysa. Ila diintu waxay ka kooban tahay in xaqa alle la guto iyo xaqa bini aadamka. Markii yidhi wacbudullaha, ilaahay caabuda, walaa tushrikuu bihi, xaqa alla sheegay, intaa laguma gaabsan. Wabilwaalidayn ixsaan, war waalidka ixsaan u sameeyey, wabidilqurbaa qaraabada axsaan, walyataama walmasaakiini masaakiinta kuwa liita, wabna sabiila qofka musaafirka ku socda, dadka maaragta yani qariibka ah, waljaari dilqurba deriska kuu dhow oo qaraabana kuu ah kuuna dhow ama islaam muslimka ah, waljaari ljunubi deriska fog oo macnaa ama maaragtay kaa fog ama se ajnabi kaa ah, saaxibi biljambi qofka saaxiibkaa kula nool, ama haweentaadana lagu fasiraa, qofka ardaga isla tihiin oo qofka xerowga masaajidka isla joogtaan, qofka aad shaqada maaragtay isla qabataan, waxyaalahaasoo dhan. Qofka waxaa la rabaa meel hadduu ka shaqeeyo ama arday ou yahay inuu maaragtay dadka zumaladiisa inuu aada ixsaan ugu sameeyo. Waxyaalaha waxay ka mid tahay qofka akhlaaqiyaadkiisa lagu ogaado. Iyo wa qowluhu tacaala, ilaahay qowlkiisa uu yidhi qul waxaa tidhaahdaa tacaalow kaalay, atlu maa xarama rabbukum, atlu waan akrinayaa, maa xarama rabbukum, ilaahay wuxuu idinka xarimay. Muxuu idinka xarimay alla subxaana wa tacaala? Shirka uu idinka xarima. Waxaan idiin sheegayaa anlaa tushrikuu bihi, ilaahay ha u sharig yeelinoo shay-an waxba. Aayadahan suuratul ancaam waa aayada aada iyo aada u muhiim ah. Waxaan yidhahdaa waa wasaayaada la yidhahdaa waaweyn, diinta islaamka nuxurkeedayna ka hadlaysaa. Sababtoo suuratul ancaam aad waxaa loogu radiyey gaalada iyo shirkiga iyo caadadooda iyo dhaqankooda. Waxbay iska xarimayaan xoolahooda qaar, waxbay iska gefrayaan oo leeyiin ilaahyaalkaa iskale. Waxay leeyihiin ratigaan haddii uu saa noqdo lama cuni karo, ridaan hadday neef dhadig dhasho maaragtay haddii ay bakti dhasho waa la wada cuni karaa, hadday maaragtay iyadoo nool la qasho maaragtay dhaylada naagaha ma cuni karaan. Wax qashinahoo dhan oo wax meel ay ka socdaan aan la arkin ayay waxna iska xalileen waxna iska xarimeen. Tii markii lagu radiyaa la yidhi adinka waxaad wadaa wax diina ma aha, asaasna kuma dhisna, waa ahwaabay ku dhisan tahay, laakiin anaa idin barayee Idinka shaydaan iyo takharusaad iyo balaaya idin keentee, waxa xalaasha iyo xaraamta iyo waajibka iyo diinta nuxurkeeda oo run ah aniga ma idin warraba, anaa cilmi idin hayo. Cilmiga soo socda waa ka aayaadka. Marka waxaa lagu sheegayaa usuusha oo manhiyaadka iyo usuusha ma'muuraadka, waxa la isfarayo oo muhiim ah oo diinta maaragtay murtideeda ay ku taagan tahay diinta islaamka, iyo waxa la iska reebo oo haddii aan la reebin waxaas diintaba ay fasaadayso ayay ku taagantahay. Marka aayaadka waa muhiim, 10 xukmiyaa ku jirta. Aan akrino. Qul waxaa tidhahdaa tacaalow kaalay, atlu aan idin akrinayaa maa atlu maa xarama rabbukum calaykum, wuxuu ilaah idinka xarimay. Macnaa wuxuu ilaah idinka xarimay iyo wuxuu idin faray, waxaasoo dhan baan idiin sheegayaa meesha u qadaran. Ilaahay muxuu idin faray? Anlaa tushrikuu bihi shay-an, ilaahay inaanan cibaadadiisa aanan cid kale wax la wadaajin ayuu ilaah idin faray subxaana wa tacaala. Muxuuna idinka xarimay? Inaad ilaahay u sharik yeeshaan oo idinka xarimay. Wuxuuna idin faray inaad keligiisa la caabudo oo shariin. Iyo muxuu kaloo idin faray? Kow qabsada midaas. Wa bilwaalideyni, wuxuu kaloo ilaah idiin dardaarmay wa bilwaalideyni ixsaan, ay wa an tuxsinuu bilwaalideyni, waalideynka inaad u samaysaan ixsaan. Laba ma tahay oo midna oo tawxiidkana la isfaray, shirkigana maaragtay la iska reebay, birulwaalidiinkiina la isfaray. Maxaa la iska reebay? Cuquuqi. Ilaa shay haddii la isfaro cagsigiisaa la iska reeba, soo maha? Haddii shay la xarimana cagsigiisaa la iska faraya. Tan labaad, walaa taqtuluu awlaadakum, carruurtaa idinka dhasheen halaynina, hadilnina. Carabta carruurta laba siyooda u dili jireen, waa wadiga waxa la yidhaahdo. Gabdhaha waxay u dili jireen, waxay leeyiin gabadhan hadhow carabta markay isweeraraan ilmaha iska addoonsan jireen. Gabdhaha la weeraro, Soomaalidan intay xoogaa isweerar rag iska laylaayaan, guryihii iyo haweenkii iyo gabdhihii ka tegaya ma aha, ma garan. Xataa laana xataa marka Soomaalida saa isu leynaysa Suudaantan iyo iyagu macal gabdhahaba iska qaadanaya, sidii jaalinta u dhaqmi jireen. Haweenka dhan waa raranaya. Mid Suudaaniyo hadda markii oo Darfoor laga dagaalamayo ayaa wuxuu arkay siday isu baabi'inayaan. Mid Soomaaliya ha warsaday, maxaa saa isugu gelaysaa? Wuxuu yidhi adinka ma Soomaalida inaad moodeen inta xabado la isku rirido meesha lagu kala noqonayo? War annaka wuxuu yidhi haddaan dagaalano dameer iyo qajaf iyo maaragtay qobtol iyo wax laysu reeyaa ma laha, hufaa la iska dhigaa o dhan. Marka carab saas samayn jira, waa addoonsanaya wax alla wiilasha iyo gabdhaha wax oo dhan waa addoonsanaya. Marka wuxuu leeyahy gabadhaada intii inta hadhow la qaato la addoonsado hadhow lagugu cayni lahaa, oo waxay leeyihiin yacni wa kam min xasnaa'a nakaaxatu armaaxuna, intee gabdhada waran ku guursan, macnaa khudba kuma anaa guursay gabadha isii xoog muruqaygaan kusoo dhacay siduu leeyahay, soo maa ceebtaa iyagoo ka cararaya ay waxeen gabadhaanba iska dib. Wiilashana waxay leeyihin waxaan siiya ma haayo. Gabdhaha waxay khashat alcaar ayuu u dilaa. Wiilashana hadduu faqiiri waxay leeyihin waxaan siiya ma haayo, markaasuu dilayaa. Marka tiyow ilaahay reeba labadaba, walaa taqtuluu awlaada. Marka taas wiil iyo gabarba markaas wau dilaa hadduu faqri oo ka cabsado. Hadda wad'igan Hindiyay ka jirtaa, qaar alhindiya, sababta waxaa iyagu wiilkaa yara laga bixiya, gabadhaa yarad bixina. Ninka gabadha dhale amaanta dhan cumrigiisa gabadhaas lacagtu ku guraya aruurinaya. Bakistaantan meelaan ka shaqeeya ama Sacuudiya Carabta ka shaqeysa, shilinkaas yarow xamaala gabaroo ugu guurina, wiilow yarad uga bixina. Hadhow marka nin gabadhii looma guuri karo, ilmaha markay uuraabaan wuxuu tegaa iskaankuu tegaa, hadduu gabar yahay waa soo ridaa. Wuxuu leeyahay hadhow intaan maaragtay aan intaas guurkeeda ku bixi lahaa haddaba iga soo rid. Marka wad'ulbanaadka marka waa jaahiliyadii waa jira, wax jira wa. Nacam. Walaa taqtuluu awlaadakum, ilmihiinana hadinina layidhi, min imlaaqin, faqri hadda idin haaya ha u dilinin, faqri hadda idin haaya. Naxnu annagaa narsuqukum arsuqayno wa iyaahum iyagaba. Marka hadda faqri hadda idin haaya hadilina markii la yidhi, risqigooda aabbayaalka la soo waxaa le naxnu narsuqukum, annaga arsuqayno iyo wa iyaahum iyaga. Laakiin suuradda oo suurat lisraa, walaa taqtulu awlaadakum khashyata imlaaq, hadda faqiir maa, laakiin faqri oo ka cabsan oo dila. Markaas naxnu narsuquhum wa iyaakum aa la dhahay. Ilmihiyaa lasoo hormariyay, sababto asaga hadda risqigiisa waa haystaa moogta, risqigiisa hadda qilqiil kuma jiro, midda ilmahu ka cabsanaa tii ilmahaa lasoo hormariyay. Marka Laakiin markaan maadaama isaga uusan risqi uusan haysan oo faqri uu haysto, waxaa la yidhi adigana waa lagu arsuqa, ilmahan waa lagu arsuqa. Marka waxay ka mid tahay qur-aanka icjaaskiisay ka mid tahay iyo fasaaxada qur-aanka. Ko hadda meeqaa la isfaray? Anlaa tushrikuu bi shay-an wabilwaalidayn ixsaanan walaa taqtuluu awlaadakum khashyata imlaaq. Soo maaha? Saddexaan marna soo maaha? Naxnu walaa taqrabu lfawaaxisha, fawaaxishtana ha u dhowaanina. Waxaa laydinka xarimay fawaaxishta inaad u dhowaataa. Fawaaxishta waxyaalaha xun, dunuubta xun waaye, gaar ahaan zinada iyo waxaan kaloo qoomuluudka iyo qashinka iyo yidhaahdaan iyo waxaas fawaaxishta. Carabta inkastoo aysan aqoonin waxa markii hore jaahiliyaadka ma aysan aqoonin, waagi hore jaahiliyaadku ma aysan aqoonin, laakiin zinada ayaa midda maaragtay fawaaxish lagu magacaaba, maa dahara minha wamaa batan, midda muuqato oo dadkan sharaamiidda ay dhahaan oo calanka surta iyo kuwa hoos ka qarsan. Mujtamaca jaahiliga waxaa la zinada la qarsado ceeb ma ahaan jirin agtooda, laakiin sharcigu waa uu xarimay. Qul inamaa xarama rabbiya alfawaaxisha maa dahara minha. Marka waxay walaa taqrabu alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batan, macnaa wixii qarsoon oo lala dhuunto iyo wixii muuqdaba. Meeqa waayo xugun baan haynaa? Shan haynaa, soo maaha? Midda kale, walaa taqtulu nafsa, ha dilina nafsadii allatii taasoo xarama allahu ilaahay oo xarimay, ilaa bilxaq, inaad xaq ku dishaan maaha. Nafta ilaahay xarimay, hadda ilahay unaga xarimay, nafta muslimka waa xaaraam. Dimiga dadka muslimiinta la nool oo jizyada laga qaado oo dimada, macnaa dimada waxaa waaye maganta islaamka ku jira oo muslimiinta ay maaragtay dhahaan annagaa idin difaaceen oo jizyada dhiibo, in la dilo waa xaaraam. Mucaahad, dadaa dowladda muslimiinta ay leeshiis intaasoo sanayaanaan istaabanin, cahdiga waa in la ilaaliyo, lama dili karo. Musta'man, qof dowlad ay soo gasho la ammaana lagu siiy waddankan soo gal, in la dilo waa xaaraam waay. Dadka qaara waxay u yaqaaneen ilaa qofka mu'minkaa keliya, maya, qaala laftooda dhiigooda oo xaaraam uu yahay. Qof oo ballan idinka dhexeeya nabadgelyo oo wax jihaadaho oogan aan la arkin, gaala meelaha iska maraan iska laynaya, wax sharciya ma aha, calaa asaasaad ku laynaysa soma? Ama adiga gaala aada dhex ku noosho adigoo amni aa ka sugaysid, ama dad maaragtay ammaan la siiyo oo safaaradahooda iyo waxooda maaragtay u jooga, ama hadday dowlad dad oo mucaahidiina oo ballaley intaas sanana la istaabana, waxaasoo kaleo dhan in la taabto waa xaaraam. Dad badan kuma baraarugsana, waxay u maleeyaan gaal walbaba uuna iska dil meel marayaba. Jihaadka islaamka wuxuu leeyahay andimo uu leeyahay. Bal nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay qofkii mucaahad dilow dhahay, ma maaragtay dimi dila, jannada riixadeeda ma arka, xadiiskii Bukhaari oo wariyey. Marka dad badan aada ugu khaldan yihin waxyaalahaas oo kale, iyagoo dhul aamino iyaguba ay ammaan kusoo galeen ama fiiso oo kusoo galay ama waxyaalaha kusoo galay, inaad tirahdo waxbaan kharbuda ama waxbaan khariba, laa islaam walaa diin walaa caqli walaa sharci, soo ma? Qof adiga ammaan ku siiye, fiiso ku siiye, adiga baad ku dhex nooshahay, hoosta kharibaadan ka sameynaya, ayi diin? Ceeb waay waxaa islaamka waxay usoo jiidaa ceeb aada iyo aada u weyn waay. Sharci iyo diin wax maaragtay qariraya lama arko. Nacam. Walaa taqtulu, hadday muslim tahana waaba ugu sii daranta. Weliba haddee dadka arda Soomaalida dhiigga atfahal asbaab la isaga dilaayo waa arrin aada iyo aada u weyn waay, aada iyo aada u weyn. Hadde dhibaatada adduunyana taa nagu haya, aakharana haddii wax lala joogo dadkii dhintay xisaabta ay la joogaan maxaa laga ogi? Waxaa intaa dagaal kicinaya, dagaal oogay, intaa dagaal kicinaya oo xaq la-aan lagu dhimanayo oo dhiigga maarata la iska istibaaxaysanayo, ilaahun baa subxaana wa tacaala xisaab laga fogaado wey. Nabigu wuxuu yihi calayhi salatu wasalaam, laa yaxilu iyo qowluhu tacaala waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaahu jahannama khaalida. Qofkii mu'min kas u dila jazihiisa waa jahanamo uu ku waarayo. Nabiguna wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, laa yazaalu arajulu mucniqan fii diini, qofka inuu diintiisa nashiid u yaho, qof hore u socda u yahay kama zuulayo, maa lam yusib daman xaraaman, haddii dhiig xaaraana uusan ku dhicin. Fa idaa asaaba daman xaraaman ballax, hadduu dhiig xaaraana ku dhaco diintiisa dhan waxawaaye rati oo faylaha laga gooyo camal dhulku fariisanayo. Marka ilaahan ka magan kara. Wuxuu kaloo yihi nabigu calayhi salaatu salaam, laa yaxilu damu mri'in muslimin ila biixdaa halaas. Dhiigga muslimkaa saddex shay uu ku xaraya un keliya ku xalaaliya, saddex goor midkood: annafsu binafsi, qof qof diloo loo dilaayo muslim; wathayibu zaani, nin zaaniya oo soo guursaday oo markaa dhagax lagu dilayo; Wataariku lidiinihi, qof diintiisii ka tegay oo murtadaho, almufaariqu liljamaacati, jamaacada faaruqay oo murtada, ma garat? Yacni waxyaalo kale waa jir, laakiin calaa kulli xaal wixii sharcigu uusan suginin qofka muslimka laguma dili karo, in laga digtoonaado. Haye, aayadda ku xigta maxay kaloo ahayd? Waxaa ku xigay daalikum wasaakum bihi, arrintaasoo idiin dardaarmaya, waxyaalahaas la idin farana inaad fartoontaan, wixii la idinka reeb aad ka hartaan, lacallakum xamatin tacqiluuna, inaad wax garataan. Sababtoo qofka hadduu u fiirsado waxyaalahaas wixii la isfaray oo arrimihii lasoo sheegay ka mid a inay quman taha wuu garanaya, wixii la iska reebana wax liito oo noloshaba aysan jiri karin. Sababtoo shirkigu haddii uu faafo, haddii cuquuqa uu faafo, haddii ilmaha maaragtay la iska laayo, haddii la islaayo, haddii zinada iyo fawaaxishta ay badato, ma nololaa jiraysa? Laakiin haddii tawxiidka uu sugnaado oo bir waalidiinka uu sugnaado oo ilmaha loo ixsaan falo oo zinadii ay yaraato oo cifadu badato, soo sharaf maaha, dadkuna ammaan issiiyaan. Yacni sharciga waxa ku sugan qof kastoo caaqila wax alla wuxuu sharcigu qariray wuxuu leeyahay qalinuu ku duuga, alla ilaah sax wa. Wax alla wuxuu sharcigu xarimina qof walba caaqil wuxuu leeyahay alla ilaah waxaan in la reebo oo la mamnuuco way mudneedu leeyahay qof walba caaqil. Tan kale waxaa weeye daalikum wasaakum bihi lacalakum tacqiluun. Walaa taqrabuuh, tii lixaad waa kana, ha u dhowaanina maal alyatiima, xoolaha agoonta, ilaa bilatii axsan, midda si wanaagsan maahan. Macnaa inaad u dhaqaaleynaysaan, u maalgelinaysaan maahane, adinku inaad xoolihii beerdaraysaan ama dhacdaan ama aad ku takrifashaan taa ka fogaada, ama aada cuntaan. Nacam, marka xoolaha agoonta in la ixtiraamo, qofka waxaa ku darsan karaa masruufkiisa oo kale si addo oo agoonkaa maslaxa u ah, ma garat? Haddaad soo ziyaarato waxna uu keentid, shaha kuusoo shooba iska cabi kartaa, dhib male. Laakiin adigana de wax u keenkeen uun xaggooda wax u bateen badan ee hadda in la fangorona waa laga fiican yahay. Dhaha haddaa xoogaa soo ziyaaratid oo shaha lagaa cabi, laakiin adigana xoogaa usoo hadiyey oo hadba wax usoo hadiyeysid hadhow haddaa, laakiin hadda maya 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 koob shaha ka cabi maa, waa laga fiican yahay. Xoogaa adigana waxyaala usoo hadiyey maaragtay, shaahna hadday kuu keenaan ka cab, laakiin in xoogaa wax loo soo hadiyey saas oo kale. Laakiin wax weyn in laga qaato maahano, maalin kasta uu gowska la saaro maaha. Walaa taqra ilaa xataa yabluqa ashuddahu, ilaa uu ka xoogaabo asagoo markaa nin mutasarifoo milki yeesho ou noqdo, markaa wuxuu rabo bixi kara. Meeqa way hadda? Lix soo maaha. Wa awfuu oofiya alkayla, kaylkii, walmiisaana, beeg. Ilan waxaa weeye waxa layska iibana iyo mucaamalaadka waa inay cadaalo iyo qasdi ku dhisan yihiin. Hadday khiyaano iyo qishi ay ku dhisan yihiin waa khatar. Qoom dhan baa lagu halaagay soomaan, qowmu Shacayb, ma garatay? Yaa qowmi oofu lmikyaala walmiisaana bilqist walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum, soo maa? Markii dambe godanyaaro iyo cadaalad xumo iyo maaragta ayaa lagu baabi'iyey. Marka hadduu qishigu haddii uu faafo, waxa weeye cadaalad dhan baa baaba-aysa. Nacam.
أعوذ بالله من الشيطان. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول
Ashhadu anna Muxamadan rasuulullah.
الله. حي على الصلاة،
Laa xawla walaa
حي على الفلاح،
laa xawla walaa quwwata
حي على
laa xawla walaa quwwata
الفلاح، حي على الفلاح.
laa xawla walaa quwwata.
الله أكبر، الله أكبر،
Allahu akbar, allahu akbar.
لا
Haye, midda kale waxaa weeye wawfulkayla, beega oofiya, iyo walmiisaana bilqisti, si cadaaladda. Laa yukallifu llaahu, ilaahay ma kalifayo, nafsa naf ilaa wuscaa, waxay awoodo maaha. Macnaha ya laa nukallifu, ma kalifayno, nafsa naf ilaa wuscaa, waxay awoodo maaha. Macnaha waxa weeyaan qofka hadduu cadaaladdaas ku dadaalayo, laakiin wax yar un is maaragtay ay ka dhacaan oo tabartiisu ay gaari weyso, kufkufkiisa ilaahay waa u dhaafaya subxaana wa tacaala, maadaama isaga uu dadaalayo wey. Wa idaa qultum, haddii aad tiraahdaana, facdiluu, cadaalo sameeya. Macnaa markhaati baa furaysaan, kelimadaad dhahaysaan oo munaasaba oo xaq ilaah ka sheegtaan, macnaa wax xaqa oo cadaalo ku hadla. Hadday markhaati tahay, haddii maaragtay mowqif aad rabtid xaqa inaad ka sheegtid, marka mar kastaba shay cadaala oo xaqa ku hadla. Waidaa qultum facdiluu walow kaana ha ahaado, yacni qofka hadalkaas alladii yuqaalu fiihi, hadalka qofka uu ku dhacayo oo macnaa hadalka uu ku jeedo, daa qurbaa haba ahaado. Yacni hadalkan qof qaraabaaba ha dhiba hadduu rabo. Waxaa dhici karta inay markhaatigu qof qaraabaa uu ku furmayo, walow kaana daa qurba. Marka ilahi wuxuu leeyahay subxa ya ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqisti shuhadaaa lilahi walow calaa anfusikum aw ilwaalid alaqrabiin. Xataa garta kuna xataa ani waa gar daranaya, xaqa waa laiga leeyahay. Waalidka hadduu gar daranya waa lagaa leeyahay dhe, walaalka hadduu gar daranya waa lagaa leeyahay dhe. Yacni xaqa in la yidhahda rabaa, eexda looma baahno. Wa bicahdi illaahi oofuu, taasna waa meeqa tii sagaala soo maaha. Cahdiga allana oofiya. Daalikum cahdiga oo ilaahay wuxuu idin ballan aad ka qaadeen oo waxyaalihii hadda lasoo sheegay iyo diinta sharaa'icdooda oo dhan ballanka alla oofiye. Wixii ilaahay oo ballan uga qaaday oo waxyiga ballan ilaahay inkaga qaaday, ballankaa oofiye. Ilaan waxawaaye qofka hadduu yidhahdo laa ilaha illa maxamedan rasuulullah, ballan oo qaaday diintaasoo dhan kitaabka sunnada inuu ku camal falo. Ilahay hana waafajiyo. Daalikum kaasoo wasaakum bihi, ilaah idiin dardaarmaya, lacallakum waxaa mudantiin tadakkaruuna inaad waansataan. Isku soo duuduubo, wa anna haadaa arrintan qur-aanka ku yaalla iyo waxyiga iyo wasaayaadkan iyo wixii lamida, siraadii jidkayga oo mustaqiiman toosan waaye, fatabicuuhu, asaga raaca. Hadda mabaadi'da oo qeexan oo cad ee hadda aayaadkan lagu sheegay ama suuradda lagu sheegay ama waxyiga oo dhan lagu sheegay, waxa waaye waa jidkayga oo toosan, asaga raaca. Waa wasiyadii tobanaad weeye. Fatabicuuhu raaca, walaa tattabicuu ha raacinina assubula, jidadka qalqalloocan ha raacinina. Subushaa jidadka xunoo luuqluuqa. Fatafaraqa bikum, ay idinka kaxayso, can sabiili, jidkii weynaa. Nabigu calayhi salaatu slam intuu jid saa u jeexay ayuu wuxuu yidhi kan waa jidkii alloo toosnaa, waxaana waa duruq, calaa kulli dariiqna shaydaan baa taaganoo u yeelay. Hadduu markaa weeciyana mar dambe jidkii kale saad ugu soo noqoto waa adag. Nabiguna waa kii noo sheeguu yidhi iftaraqat bani israa'iil ilaa 71 firqa, reer maaragtay nasaarana ilaa 72 firqa, wasataftariqu hadihi lummata ilaa 73 firqa kullaha fi nnaari ilaa waaxida. Yacni mid unbaa ka koraysa oo macnaa xaqa ku taagan waa kuwa xidhay maa ana caleyh wa asxaabii, aniga asxaabteed waxaan ku taagannahay oo caqiido toosan iyo akhlaaq toosan iyo camal toosan. Marka taasna waxaa noo tarjumaya kitaabka iyo sunnada iyo hadiga saxaabada radia allahu canhu. Marka hadda firaqa inaan la gelin oo tawxiidka diin toosan aan laga cararin, wixii la bartana in lagu camal falo. Nacam. Qaala ibnu Mascuud wuxuu yidhi aayaadkan isagoo ka sheekaynayo, man araada qofkii raba an yandura inuu eego ilaa wasiyati Muxamedin, Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam dardaarankiisii, allatii calayha uu ku yaallo khaatamuhu, tiin barihiisa dhag uu ku yaallo, falyaqra' ha akhriyo qowlahu tacaala, qul waxaa tidhahdaa tacaalow kaalaya atlu maa xarama rabbukum, waxaan idinku akrinaya wuxuu ilaah idinka xarimay calaykum korkiino, waxaa laydinka xarimana shirkigaa ka mid ah anlaa tushrikuu bihi shay, ilaah u shirig yeelina, ilaa qowlihi, ilaa qowlkiisa, wa ana haadaakan siraadii jidkaygii waaye mustaqiiman toosane, fattabicuuhu raaco, walaa tattabicuu subula, duruqda oo maaragtay baadinimada oo midig iyo bidix u kala socota ha raacinin. Ibnu Mascuud hadalkan muxuu uga jeedaa? Kama wado intuu nabigu calayhi salaam waraaq ku qoray oo tiimbara ku dhuftay Ee aayaadkan waa aayaad qur-aan oo waxyiga. Qur-aanka marka waa mutawaatir, miyaa la qaldi karaa? Soo maaha. Nin walba waa ogyahay waxyigii Nabi Maxamed lagu soo dejiyey inuu yahay, laakiin wuxuu leeyahay waa qur-aankiiba ku jirtaa, laakiin wuxuu ku leeyahay waa muhiim jiddan, aaday important u tahay oo waa diinta dhuuxeeda iyo salkeeda iyo bayska oo asaaska ay ku dhisan tahay. Ilaa hadda waxyaalahaas aan lasoo sheegnay, wixii xaaraam haddii aan la xarimin, wixii amarna haddaan la qadin, Madiina hagaagaysa. Meel shirki oo ka jiro, oo cuquuqul waalideyn oo ka jiro, oo ilmaha la laynayo, ee faaxishada daahiran wa baatin lala imaanayo, ee xoolaha masaakiinta la dhacayo, ee beegga laysku godan yaaraynayo, ee khiyaanadu ay ka socoto, oo agoonta xoolaheeda maaragtay la cunayo, soo maaha, oon cadaalad oolina maanta ma arkay shahaadatu zuur iyo barkhaati beenaale oo buuxo, soo maaha, ee jid toosan aan lagu makhayraya, soo maaha. Intaba maanta badana waa buuxdaa, ma agtaraa, soo maaha. Intaas Ilaahay rasuulkiisa inooga digeen maanta waxaa weeye mujtamacaadka gaalada iska dhaafa, mujtamaca muslimka sheegan ay ka buuxdaan. Laakiin waxaa laga rabaa si looga takhallusi lahaa furaadaan zuraafaat waxdaana, qof qof iyo majmuuca majmuucaba sidii looga takhallusi lahaa. Marka macnaha waxaa weeye aayadahan waa aayadihii waxyiga Nabi Maxamed lagu soo dejiyo oo qur-aankayba ku taallaa, waana usuusha diinka, waa muhiim. Qof walbaba aayaddaas iyo awaamirtii tobankaas shay oo la isfaray, qaarna la isfaray, qaarna la iska reebay, tobankaa intaa fahamtid ku camal faldhe. Qaala Ibnu Mascuud wuxuu yidhi: man araada, qofkii raba, an yandura, inuu eego, ilaa wasiyati Muxamedin sala allahu calayh wasalam, Maxamed dardaarankiisii, allatii taasoo calayha khaatimo uu ku yaallo, falyaqra, ha aqriyo qowluhu tacaala: qul tacaalow atlu maa xarama rabbukum calaykum anlaa tushrikuu bihi shayan, ilaa qowlihi: wa ana hada siraatii mustaqiima fattabicuuhu walaa tattabicu subul. Wa can Mucaadin radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa radiifan. Wuxuu rabaa tawxiidka ahmiyadiisa inuu ku tusiyo, aayaadkii uu kugu tusiyay, haddana axaadiidta. Hadhow shiiqaan asaga warkiisaba meesha ma yaalo. Xodha aniga haydhihin hadhow wahaabi wahaabi jinni jinni haba idhihin. Aniga haddaan warkayga kuu keeno waxay rataba dhe, laakiin aniga aayadda xadiid unbaan kuu keena. Haddaad diidda aayadda xadiidka Ilaahay rasuulkiisa unbaa la dooday, soo maa? Aniga yaanama is arkin uu kuleeyahay. Marka sheekhu aayaddii xadiid unbaan kuu keenaya, soo maa, oo ahmiyada tawxiidka ku tusinaya. Wa can Mucaad bni Jabalin radi allahu canhu qaala wuxuu dhahay: kuntu waxaan ahaa radiifa annabiy sala allahu calayh wasalam, nabiga kii fangashan. Ridfigu waxaa waaye labada qof oo faraska isla fuulo, qofna horey uu saaran yahay gadaal, sidaa haddaba mootooyinka iyo labada qof isla fuulaan, waa shayga labada lugood marka la kala rinadanayo. Fa qaala lii, markaasu wuxuu dhahay, mtaana nabiga tawaaduciisay ku tusina calayhi salaatu wasalaam: yaa Mucaadu, Mucaadow. Awalan ximaarow fuushan yahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, haddana qofaa la fuushan, marka tawaaduciisay ku tusinaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fa qaala lii wuxuu yidhi: yaa Mucaadu, Mucaadow, atadrii, ma ogtahay, maa xaqullaahi, xaqa Ilaahay uu ku leeyahay, cala alcibaadi, addoommada ilahay uu ku leeyahay ma taqaanaa? Wamaa xaqu lcibaadi, addoommadana xaqa ay ku leeyihin, cala Allahi ay ku leeyihin ma taqaanaa? Qaala wuxuu yidhi: qultu allah warasuulu aclam, Ilaahay rasuul yaqaan. Marka wixii sharciga ah oo sharciga ku saabsan nabiga calayhi salaatu wasalaam waad leedahay allah warasuuluhu aclam, gaar ahaan markii uu noolaa. Wixii laakiin qeyb ku saabsan haddii aadan ogeyn in loo waxyooday ma dhahaysid. Laakiin hadda nabigu haddii uu dhintay calayhi salaatu wasalaam, culummadu badanaa markay masale ka hadlayaan waxay isaga gaabsadaan allahu aclam, isaga gaabsadaan. Qaala wuxuu yidhi, nabigaa u jawaabay: xaqullaahi, Ilaahay waajibka uu ku leeyahay. Xaq waxaa waa shayga kalka iyo dowga aada u leedahay, ood adiga aada mutaysatay waayo, waxa adiga aada iska leedahay waayo. Xaqullaahi, Ilaahay waxa uu xaq u leeyahay, kal iyo daw iyo garba u leeyahay, cala alcibaadi, addoommada korkiisa uu ku mutaysay, an yacbuduuhu, inay keligiisa caabudaano, macnaa ay u khuduucaan oo asaga amarkiisa ay qaataan, nahyigiisana ay ka haraano, walaa yushrikuu bihi shay-an, cid kalena aysan cibaadadiisa Ilaahay la wadaajin. Wa xaqu lcibaadi, xaqa addoommada ay ku leeyihiin, cala allah, Ilaahay korkiisa. Marka xaqa addoommada alle ay ku leeyihiin, addoommada iyaga kuma waajibsan, laakiin Ilaahay isagaa isku waajibiyey, yacni ixsaanan wa tafadulan, isagoo ixsaan iyo fadli ugu samaynayo. Waxaa weeyaan anlaa yucadiba, inuusan caabudin, man laa yushriku bihi shayan, qofkan Ilaahay u shariig yeelaynin oo asagana caabudo waayo. Ilaa xaq waa ka an yacbuduu walaa yushriku bihi shayan, macnaa qofkii caabudo oon Ilaahayna u shariig yeelin ayaa meesha u qadaray.
Qultu waxaan idhi yaa rasuula Allahi, rasuulkii Allow, afalaa ubashiru nnaasa, dadka miyaana ugu bishaaraynaynin oona dhehaynin nabigu saasuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Qaala wuxuu yidhi laa tubashirhum, ha ugu bishaaraynino, fayatakiluu ay tala saartaan. Macnaa waa maxay? Xadiidku waa min axaadiidi arajaa, oo waa maxay? Qofkuba hadduu Ilaahay uu caabudo subxaana wa tacaala inuu Ilaahay uu waajib ugu tahay inuu jannada galo. Dadka marka waxaa dhici karta si xun inay u fahmaan, ay u moodaan camalkaba in layska dhaafayo, oo kelimada tawxiidka intaa tiraa iska dhaafayo. Dadkiina weli dad badana diinta soo gelaya oon weli fahmin. Marka wuxuu yidhi intay ka bislaadayaan u sugoo dhahay. Sidoo kale nabiga calayhi salaatu salaam mar saxaabada ay waayeen oo Abu Hureyra intay raadiyeen, Abu Hureyra ugu soo horgalay isagoo meel beera dhexdooda jooga oo dadkiina ay birmanayaan, nabiga ay raadinayan calayhi salaatu salaam. Abu Hureyra ugu soo hormaray, wuxuu yidhi kabahan intaa qaato waxaa tirahda qofkii laa ilaha illa Maxameda rasuullah kheyra jannada ugu bishaaray. Cumaraa ugu soo hormaray. Cumar markuu u sheeguu saldugyo u tuuray oo soo cirdaysa ka daba orday. Wuxuu yidhi yaa rasuulallah, Cumaraa saan ii galo isoo cirdaysa. Cumar wuxuu yidhi maxaa saa u tiri, maxaa saa u yeeshay? Wuxuu yidhi yaa rasuulallah, haddii aa saa tiraahdi camalka dhanay ka tegayaano arrintaanay tala saaranayan. Saasa marka xoogaa in loo dib dhow. Hadda arrintii saxaabada kuma dhici, laakiin zamankaanay dhacday. Qof walba intuu balaayo iska qasto oo wuxuu ku le aniga muslim aan ahay bis, soo maa? Marka khataray ku jiraan. Ilaahayna wuxuu leeyahay afa aaminuu makra Allah falaa ya'manu makra Allah ila alqowm alkhaasiruun. Makriga alle may ka noqdeen, makriga alle kama aamino ila alqowm alkhaasiruun. Marka waxaa loogu talagalay axaadiidtan oo kale adoo dadaalaya haddana inaada quusan. Amaa xadiidkan oo kale marka maqasto intaad haatid oo macaasiiska dhex yaacdid, marka Ilaahay makrigiisa aad ka aamin noqoto, markaas xaqiiqatan qofkaasi khatar aada iyo aada u weyn ayuu ku jiraa. Akhrajaahu fi saxiixayni, Muslim iyo Bukhaariyaa wariyey. Hamin damaa marka insha Allah sii kamilayna waa noo sii socona, ma baajin insha Allah. Xoogaha lasoo afuro,